Afhayeenkii hore xukuumadda dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Injineer Yariisow, waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Cape Town, ayaa ka hadlay isbedelada cusub ee Soomaaliya, dilalka loo geysanayo saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba idaacadda Barkulan ee AMISOM fangareyso. Ayuu sheegay in loo bedelayo warbaahin uu qaranka leeyahay islamarkaana madax bannaan. Agaasimaha cusub idaacadda Barkulan ayaa sheegay in Barkulan markii hore ay ahayd idaacad Qaramada Midoobey ay leedahay, haatana lagu guuleysto in laga dhigo warbaahin dowladeed balse madax bannaan.
Runtii horta waa 3dii bilood u dambeysay waxaan ku mashquulsanaa sidii idaacaddaas Barkulan looga soo rari lahaa Nairobi, loo keeni lahaa magaalada Muqdisho, sidii u noqon lahayd warbaahin Soomaali leedahay oo bulshada ah, islamarkaana aan u dhisi lahayn wax la yidhaha public service broadcast oo qorshaheedii aan wadno. Runtii meel fiican bay noo mareysaa arrintaas iyada ah. Kadibna waxaan rajaynaynaa in maaragtay tayada ee warbaahinta Soomaaliyeed dhanka media noqoto mid ka tayo badan ee kuwii hore u jiray, islamarkaana kaalin mugleh ku qaadata.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo soo noqday wasiirka warfaafinta iyo wasiirka lacagta ayaa sheegay in horumar wanaagsan laga gaaray Soomaaliya iyo sida dowlad lagu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya.
Runtii waxaan odhan karnaa Soomaali haddii isu timaado inay wax qabsanayso horaa loo ogaa, laakiin sanadkan waxay ahayd taariikh caddaynayso in wax la qabsaday, meelna loo wada aaday. Waxaa intaas kasii muhiimsan sida quruxda badan ee maaragtay ay ku dhammaatay processkan, oo runtii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna runtii si sharaf leh oo qurux badan xilkii ku wareejiyey, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna runtii si qurux badan loo soo dhoweeyey caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba, runtiina rajo weyn laga qabo. Marka rajadu aad iyo aad bay u weyn tahay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay tacadiyada loo geysto saxafiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo lala beegsanayo qaraxyada iyo dilalka qorsheysan, isagoo sheegay inuu aada uga xun yahay islamarkaana uu wado qorshe lagu hortegayo falalkaasi xun.
Soomaaliya beryahan dambe waxay noqotay meel suxufiyiintu aad iyo aad maaragtay dilo loogu geysto. Runtii taasna mid ama maaragtay xukuumaddii hore ama dowladdu ay raalli ka tahay ma ahayn, mid shacabka Soomaaliyeed raalli ka yahay ma aha, mid suxufiyiintu raalli ka tahay ma aha. Soomaaliyeed oo u adeegayo bulshadii Soomaaliyeed oo u tabinayo wararka muhiimka ah in haddana si macno darro ah loo dilo, taas mid loo dulqaadan karo maaha. Laakiin haddana waxaasoo dhan waxaan rajaynaynaa dowladda cusub amniga iyo nidaamka ay waddo markay sii ballaariso in la heli doono fursad oo qof kastoo Soomaali ah aan loo geysan doonin wax dil ah ama dhib ah, oo qof walba oo dhib geystana maxkamad la saari doono.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.